Wasiirada Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Ciyaaraha, Wasaaradda Gaadiidka iyo Hawada oo gebi ahaanba xilka laga qaaday lana magacaabay xubno cusub. Isku shaandhayntan degdega ah ayaa lagu sameeyey xubnaha wasiirada, halka qaarna meesha laga saaray, qaarna laga bedelay wasaaradihii ay joogeen oo loo wareejiyey wasaarado kale. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xubnaha cusub ee wasiirada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradaha la isku shaandheeyey iyo kuwa la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, halka wasiirkii hore ee gaashaandhigga Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur loo magacaabay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamuud Axmed Aadan Geesood, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Faarax Nuur, wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Zahuur Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Aamine Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Fartuun Cabdiqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Janaay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta. Dahabo Suusow Muunye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Cismaan Axmed Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Magacaabistan xubnaha golaha wasiirada ee maanta uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u qornayd sida tan, waxaana xilalkoodu ku waayey wasiiro dhowr ah, halka wasaarado kalena loo magacaabay wasiirihii hore u joogay wasaaradaha kale. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.